Yiraaho the reality of situation, waaqica jira siduu yahay, sideen u akhrinaa, sideen analyse ugu subinaa ama aan u xallinaa. Marka waa hadlay Cabdicasiis sidaanuu yiri, Xasan sidaanuu yiri, hebel sidaanuu yiri. Waa hadal afka ka baxay, laakiin practic markii loo yimaado ee aan waaqica jira ka hadalno, horta Cabdicasiis tiisa markaan u imaado waa iska simple. Cabdicasiis saa hore u sheegtay, extension waxa uu samaynayay ninka la yidhaaho Xamse Cabdi Barre. Waxuu kaloo u xalaalinayay, yarxamaka Allah, wuxuu kaloo u xalaalinayay saydigiisa ama sodogiisa lacagtii uu Xasan ka soo qaatay ama mishinkii loo soo diray oo magac u samaynayay. Taasna waxaa caddaynaya markii u horreysay oo naagtiisa fagaaro ku ammaano ama fagaaro soo fadhiisato ama uu yidhaaho siyaasadda qeybay igala tahay. Saddex, campaign uu samaysanayay asaga mustaqbalan hadday jiri doonaan waayo wax la yidhaah dowlad federaalyo mana jirayaan hadday doorasho timaado. Afar, inuu tuso dadka leh Cabdicasiis caqabad waaye iyo caqabad inuusan ahayn, inuu yahay nin flexible ah oo mowjada socota la socon kara, waa internally iyo externally, xataa inuu tuso dadkan beesha laxaad maaladaha beesha caalamka meelaha fadhiya, inuu tusiyo inuu asaga ahayn ninka caqabad ku ahay horumarka Soomaaliya ama horu socodka Soomaaliya. Marka waa soo aruurinaynaa. Cabdicasiisaa yidhi doorasho cod iyo qofaan ogola, doorasho qof iyo cod ha dhacdo, lama diidana. Xasan dhab ma ka tahay waaye? Ma jiri doontaa doorashadaas cod iyo qof iyo codka? Hadday jiraysana siday ku bilaabanay, intayna ka bilaabanay, maxaase lay dhihi doonaa? Koonfur Galbeed xuduudkeeda aaway, Hirshabeellena xuduudkeeda aaway, Banaadirna aaway? Ma juqraafiga hadda taagana wax lagu qabanaa oo Banaadiraa la samaynaa, mise Banaadiraa la iloobaa oo Banaadir wax la dhahaayo ma jirayso, juqraafiga hadda taagana wax lagu wadaa? Haddii ay dhacayso in Banaadir la samaynayo, waa in juqraafiga dib loo akhriyaa oo sidii mar hore ay La Stampa, journaal la yidhaha Talyaaniga, ay 96dii mar qortay oo ah in Soomaaliya lagu soo gabagabay iyadoo afar Jubbooyinka haddii la samaynayo Banaadir wax la yidhaaho, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis midaa meesha ka baxaya, Jubbooyinka loo soo noqonaa. Markaa Banaadir markay ka bilaabanay Jowhar ay ku dhammaanaysaa. Marka meeshaas labada gobol ah oo federaalka ah halaa soo heraysa oo Jubbooyina la dhihi doonaa. Halkaas shucubta degan yaa majority iyo yaa minority ah la fiirinaa oo madaxweyne.
Waxaad ula jeedaa juqraafiga la akrinayo Alta Jubba iyo Baasa Jubba oo Baay, Gedo iyo Bakool iyo Jubbooyinka isku ah ayaa loo noqon, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadira israacaya haddii la akhriyo.
Exact, waa ku soo socda.
Okay.
Haddii Banaadir la sameeyo waay. Waa haddii Banaadir la sameeyo. Marka inta waxaa ka baxaysa iyadana wax la yidhaha Hirshabeelle oo juqraafi cusubaa imaanayo. Galmudug iyo Hirshabeelle waa laisku daraa, waa baabi'aysaa iyadoo dhanba. Hadaa ka soo baxaa meesha ama Cali Guudlaawe ama Abgaal ama Habar Gidir, ayagaa marka loo tirinaa yaa badan dhankaas yaa ku badan oo minority noqonaya madaxweyne iyo waxay noqon doontaa iyo marka wixii lagu hajiyo. Marka meesha waxaa ka baxay laba gobolaa baxday iyo laba madaxweynea meesha ka baxday. Banaadiraa la imaanaa. Marka Banaadir ma la kala qaadaa duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Marka ma waxay noqon doontaa dowlad goboleed sida Jubbooyinka iyo meeshaan Galmudug ama magacii loo bixin doono? Waxay noqonaysaa markaa wax iyada u gaar ah. Marka Guddoomiyaha gobol ma noqonayo, madaxweynuhu isku magacaabaysan, madaxweynaha gobolka Banaadir la dhahaya, laakiin duqa magaalada suubsanaya isaga oo hadhow ya dadkii majority ka ah meesha ayagaa madaxweyne qaadanaya, dadkii ku xiga number two ahna duqa magaalada la siinaa. Laakiin taa hadday dhacdo, marka waxay noqon doontaa sida qorshaha hadda Maraykanka uu soo wada ay tahay in Puntland iyo Somaliland ayagana hal ay noqdaan oo Soomaaliya meesha lagu kala gooyo xuduuddaas koonfur iyo galbeedka hore, koonfur iyo waqooyiga hore ma noqonayso. Koonfur iyo waqooyi waa la kala tagaa, Gaalkacaya noqonaysa xuduudda nuskaan ay degan tahay Puntland ilaa iyo muxuu ahay, xuduudda Jabuuti magaceeda ii sheeg meeshii Lowya Cadde.
Lowyacde.
Meeshaasna waxaa lagu heshiisiin doonaa ama hal laga dhigayaa labadaas Puntland iyo Somaliland oo shirka ku noqon doona iyagana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa haddii ay timaado qorshahaas la socdo. Marka waxaan dun isku xirxiran waayo, doorashada la sheegaya ma jirtaa waay? Horta qof iyo codka oo Cabdicasiis sheegay ma dhici kartaa waay? Waaqic ma tahay waay? Su-aasha meesha taalo waxay tahay how come, goorma, meel maa lagu qabanaa iyo goormaa la qabanaa iyo sidee loo qabanaa? Marka haddii la yidhaaha qof iyo codaa la qabanaa ama tu dadbanaa la qabanaa oo sida situationka hadda taaganaa lagu soconaa, waa mid badbaado ah intaan dhala lagu noqdo ay Soomaali badbaado u tahay, Madoobe doorashiisa loo daayo, Danina doorashiisa loo daayo, ay Soomaaliya isku keen haddii la rabo, Cabdicasiisna qofka codkiisa inuu u xoreeyo, kuwaana sidoo kale u xoreeyo, ee laga fiirsado 5ta sano dambe soo socota, la wada fadhiisto oo la sameeyo wax weyn oo laisku ogol yahay oo laisla ogol yahay, in dastuur la bedelo, la dhammaystiro si sifo caama oo wada ogol ah oo niyad sami loo fadhiisto. Taasaa dhici karta in wax laysku raaco. Laakiin haddeer Xasan mid dadbanna kama gaaro, mid qof iyo codna habartiisay ka tahay. Dowladdan waa isku madadaadinaysaa. Sababtaan kuu sheegaa inaysan diyaar u ahayn, maalina Xasan kama hadlayo doorashooyinka, mashaariicuu ku mashquulsan yahay Muqdisho cusub. Muqdisho cusub macnaheedu waxa waaye Muqdisho banaankeeda waxaa la galayaa xuduudii gobolladayaa la galay, Hirshabelle jaa waa la galay, Muqdisho cusub ay noqonaysaa, Koonfur Galbeed Muqdisho cusub ay noqonaysaa. Marka haddii la yidhaaha Banaadir aa la samaynayn, markii Ijohari la tago waayo, markii Ijohari haddii la tago, Koonfur Galbeedna waa dhamaatay, Jubbooyinkaa loo noqonaa, Hirshabeellena waa dhamaatay, waxa waaye gobollo dhexe waxaa loo kala noqonaa, meelahaasaa loo kala noqonaa. Juqraafiga dhan inuu isbedelo waaye, qawaaniinta dhan inay isbedesho waaye. Laakiin haddii uu ku fikirayana inay noqoto maxay ahayd central government, dee ma jirays wax la dhahayo dowlad goboleed. Waa in markaas uu soo bedelaa systemka dhan, in la rogaa dowladda taa lala rogaa, laysku raacaa, wada ogol lagu soo noqonaa, in laysku raaco oo la yidhaaha central government. Macnaha central governmentna madaxweynaha asagaa dooranaya dadka goboladaas xukumaya. Waa dhammaanaysaa madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Deni, madaxweyne Xamudow, waxaan dhan waa dhammaanayaan, waxay noqonayaan gobernatorayaal. Laakiin waa inay dowladda dhacdaa, including Xasan Sheekh, including kasoo bilaabo asaga ku gey ninkii u hooseeya. Taasna Xasan ma ogola. Xasanna waxa waaye wuxuu rabaa inuu saanku sii joogo ou danaysto oo wixiisa sii dhamaysto. Laxanna Xasan tabar oo doorasho ku qabta ma hayo, abaabul doorasho lama hayo, sidee loo qabtaa lama oga. Ma Banaadiraa laga qabanaa? Banaadir haddii laga qabto, macnaha ma ogol yahay waay, ma dhici kartaa in Afgooye ay Banaadir noqoto iyadoo haddana ka tirsan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed? Ma dhici kartaa marka Balcad in doorasho laga qabto iyadoo ka tirsan Koonfur Galbeed? Marka yaa dooranaysaa? Ma ninka Xamar joogaa dooranay mise ninka Hirshabeelle joogo ama ninka Koonfur Galbeed joogo? Waxay dhan waxa waaye dun isdhexyaacday waaye. Marka see loo qabanaaba iyadoo aanaysan xadidnayn seejooyinka lagu qaban lahay doorashada iyo meelaha lagu qaban lahay iyo si loo magacaabi lahay? Ninka Afgooye jooga ma Cabdicasiis oo dooranaa Mise kan Xamar joogo doorana? Sideese ku dhacaysa qof iyo cod? Madaxweynihii asaga keligiis ma qof iyo cod isku doorana? Hal waqti maa la wada doorana? Yaase maamula? Cabdicasiis waxaan dhan waa ku jiifiyaa, laakiin banooliga waa cayaariyey oo Xamza extensionkiisa u sameeyey, saa hore u sheegtay, oo badbaadadii ku badbaadiyey, sodogiisa waa badbaadiyey, naagtiisa madaxuu saaray, dadkii wuxuu tusay inuusan asana caqabad ku ahayn horusocodka dowladda. Wuxuu tusay horumarkii ay ka gaareen, wuxuu tusay how easy flexible beesha caalamka, wuxuu tusay inuusan ahayn caqabad ku taagan horumarka Soomaaliya, isagoo si nabad wax u sheegay oon dagaalna gelinin gobolkiisa, lanna wuxuu og yahay waxa uu Xasan sheegayo wax waqtil xaadirka socon kara inaysan ahayn. Marka hadduu yidhaaho aniga ma ogoli oo wax wal layskuma raacin oo dastuurkaa la jibiyey, kanaa la jibiyey, yani shacabkiisa oo dagaal gelina barnienti barnienti barnienti. Laakiin bahasha waa taraarixiyey, si reer magaalnimo u daansay, si reer magaalnimo khudbad gaaban oo iska jeediyey, kambeynkiisa waa samaystay, reer galbeedku waa tusiyey inuusan waxba ka qabin wax socon doona. Laakiin wuxuu og yahay obstaculooyinka hortaagan wuxuu Xasan ku hadlaayo inay iska tahay iska hadal un, aanu Xasanka naftiisa diyaar u ahaynba waxaan walaa xukuumaddiisa. Balse haddii la qabanayo se Cabdicasiis ma wuxuu Xoos maa u qabanayo iyo guddiga beentan, mise asagaa guddi samaysanayo? Ilan waxaan waa inter regional waay. Regional markay tahayna waa inay guddiga noqdaan dad yaqaana meesha, waa ina guddiga regional ka yimaadaa, gobolka inuu ka yimaadaa. Marka federaalka macnihiisa waa inuu gobolka ka yimaadaa, gobolka inuu soo doortaa taas marka. Laakiin markuu madaxweynaha samaysanayo, muxuu ahay, doorasho asaga oo cod jamhuuriyada raadinayo, asaga gobolada u diyaarinayo, sida Maraykanka u aragtay maalinba gobol ay sii tagayeen, muxuu ahaa, Trump iyo gabadhii. Laakiin doorasho qof iyo coda saas ma aha.
Cornele, Su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, marka Lafta Gareen khudbadiisa wuu kokoobay, meeshuu jirana waa fahmnay, laakiin ciidamaa laga dalbaday, Xasan uu ka dalbaday in lagu weeraro Axmed Madoobe ama Ogaadeen, Mareexaan iyo Raxaweyn inay isku dhan noqdaan. Dagaalkii Macalin Weyne iyo Mareexaan, Lafta Gareen Macalin Weyne uu uga baxay, iyagoo Macalin Weyne markii dambe Axmed Madoobe garab ka helay. Marka ciidankan laga dalbaday, macnihii Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Axmed Madoobe ka horgeeyo oo Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn ah, istiraatiijiyad ahaan maxaa danoo ugu jira Raxaweyn?
Nacasoo noqona hadduu geeyo, nacasoo noqona hadduu geeyo. Waa tan articla keliya aan diidanahay inuu ku dhaqaaqa, laa asaga walaa Axmed Aadan Madoobe walaa xataa Jaamac. Taasi wax dan oo reer Koonfur Galbeed u ah maahana, prestigena ma u aha Cabdicasiis naftiisa inuu carruurtiisa ku dhameeyo maalaa yacni, lan wax socda waa maalaa yacni, waa maalaa yacni, waxa socda waa maalaa yacni. Kuwii timirtii horaa dab loo waayey, kuwa hore aragtay fadeexada ku dhacday, darxumada ku dhacday, dhibaatada gaartay, kala orodka gaaray, ilaa hadda la xaleelacaya. Xataa oo ninkii William Ruto ahaa inuu Xasan wax la qabta rabay, hal mar iswareejiyey 380 degree si uu amnigiisa u ilaasho, oo u arkay markaan dagaalkan inuu yahay mid asaga mar horena waa sheegay in ay dhibaatadiisa Kenya gaarayso. Marka hal mar iswareejiyey oo asaga isku tashtay oo alleerta galay, alleerta indhihiisa furay, waxa meesha ka soo socda inuu iska ilaaliyo, in haddii waxa ay soo socdaan ay dhacaanna inuu amniga Kenya khalkhal galayo, haddii saas ay dhacdana amniga Etoobiya inuu khalad galayo oo dhanka Xudur iyo dhibaato ka imaanaysa. Marka dan uma aha reer Koonfur Galbeed in generally dagaaladan bilaa.